Ilmaha magaalada maxay ku hadlaan? Iga wareeji, bacda ha igu xirin, iga booti, ga' ka sii. Ya waxaas ma ahanba, weli ma gelin dictionary. Waxaas markay gaaraan iishe maba luuqadda baabaysa. Maxamed Macalim Cali oo buug aad u qiimo badan bulshada usoo diyaariyey. Maxamed waa sheekh, waa siyaasi, waa qoraa, wax badan buu kulansaday. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Dhalinyarada waxay yaqaanaa kombiyuutarada. Kombiyuutarku waa hardware iyo software, sooma? Haddii software ka halaabo kombiyuutarka, qurux kasta uu leeyahay waxba ma tarayo, sooma? Wuxuu ka hadlayaa softwareka bulshada waxyaalaha qariba ayuu ka hadlayaa buuggani, oo uu aada u daraasiiyey qoraagu waxyaalaha dhowrista ka dhowrsanaanta caadooyinka dhaqameedka xunxun ee miyi magaalada ayuu nagu baraarujinaya. Waxaan u soo laabanayaa dhallinyaroy, cilmi wuxuu ka bilowdaa wax akhrinta. Iqra, halkaasay ka bilowda. Waxaan rajaynayaa qoraaga buuggan qaaliga uu noo diyaariyey iyo qorayaal kaloo Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan buugay noo diyaariyay in akhrin doono. Waxaan aaminsanahay qof wax akhriyaa farakudirir maba galo, oo had iyo jeer wuxuu haystaa, waxaa u qoran liis kutub ama buugaag ah, uu mid buu dhararayaa inuu dhammeeyo, mid kalena uu bilaabo. Marka qofka social mediaha, Facebooka saale u fiirinaya ama farakudirir ku jira waa qof aan akhris ku fiicnayn. Midda kale waxaan rabnaa isku sheegno, aqoon-yahanimadu ma ahan inaad akhrisid buwaagta aad formalkaad ku qaatay koorsooyinka shahaadada ku qaadanaysa, dugsiga sare ama bachelorka ama masters degreega. Buwaagtaas maaha. Waa inaad akhrisaa buwaagta kale ee bulshada, cilmiga hadda cilmi ma dheheen, buwaagta kale ee waa inaad akhrisaa. Waxaan akhrin jirnay markaan yarayn Arabian Night, Alfu Leyl wa Leyl, Carabigan ku akrinay, Ingiriisaan ku akrinay, intaas sheegay African series kan akhri kan. Macnaha aqoonta halkaas ka timaada. Aqoon-yahanimadu ma ahan inaad buwaagta formalka qaadatid intaas, maya. Waa inaad horizonkaaga, your cultural horizonka, waxaad ku ballaarin kartaa inaad wax badan akhrisid. Marka waxaan rajaynayaa fadhi ku dirirka halkaa in looga gudbi doono oo aan noqon doono bulsho wax akhrista, qorayaashuna u xiisaan inay buwaag soo qoraan. Waxaan ku darayaa miyiga aad buu nolosheena ugu muhiim yahay. Aniga miyi baan ku dhashay, kuwo badan oo iga yarna miyiga kusoo dhashay. Luuqaddeenna af Soomaaligu waxay ka timid miyiga. Haddii miyigu naga baaba'o, waxaa naga baaba'aya luuqadda. Ilmaha magaalada maxay ku hadlaan? Iga wareeji, bacda ha igu xirin, iga booti, ga' ka sii. Ya waxaas ma ahanba, weli ma gelin dictionary. Waxaas markay gaaraan iishe maba luuqadda baabaysa. Marka waxaan u baahanaa qorayaasha guddoomiyaha jooga in dib loogu laabto oo luuqaddii laga baadi doono miyiga oo laga soo qoro. Waxaan arkayay erey Ingiliisha, phrase Ingiliisha oo 1950kii nin weriyaa ku hadlay, laakiin 2018 buu dictionary galay. Intaas waa lagu hadlaya. Guddiga luuqaddan weli go'aamin inuu intaa uu ereygaas uu soo galo dictionaryga Oxfordka uu soo galo. Marka luuqaddu macno gaaray leedahay in lagu qoro buwaagta af Soomaaliga. Marka aan akhrino, haddii aan la yidhaahdo Carabi iyo Ingiriis waxaan kusoo wada akrinay, laakiin aan si gaara u fiirino, il gaara aan ku fiirino buwaagta af Soomaaliga ku qoran si ay u kordho luuqaddeena. Marka qoraaga waxaan leeyahay hambalyo.